All right. So that marka koobaad resultiga waxay ku bilaabataa always waxaa la yidhahdo demographic characteristics inaan analyze gareyno, gaar ahaan qeybta univariate anagoo sameynayno. So tablekan wuxuu ka imaada waa fahmaynaa u malaynayaa, waa tablekii su-aalaha oo demographiga. Macnaha wuxuu ka koobnaa soo maa aniga saddex su-aalaan lahaa bis demographic, adi inay ku badneedaa laga yaabaa. So keliya tablekanaa samaysay ku samaysay. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaas inay iska keliya tahay oo aan u malaynayo ageka gaaraan usoo sameeyey, waa ogtihiin, kan gaaraan usoo sameeyey, kana gaar, laakiin kadib ayaan isu geeyey. Isu geyntuna wax weyn maa ee ayda laftirkeeda dhigi kartaa maxay iga dhig into one table adoo example siinaayo ama wax kalaan samaynayna kayga qaadee maxay edit garayso. Maxaa kuu soo hara? Descriptive. Markay imaato analysis, descriptive analysis qoraalka waa caadi, si mar walba waa samayn kartaa, laakiin tablekan soo ku imaado waa su-aasha. Tablekan wuxuu ka imaaday wax loo yaqaano, wuxuu ku imaanayaa descriptive analysiska oo ah su-aalahan aad arkaysaan ee variablada ee ani aan leeyahay oo kale ahaa AI usage, gratification and motivation, media consumption, youth cultural valueska iyo social behaviorka. Afartan variable ayaa waxaa soo bandhigaysaa xogteeda. Saa usoo bandhigta marka waxaa xasuustaan mala SPSS ku sameynaaye. Maxaan sameynaya marka? Variable walbaa kan keligii shan su-aal u lahaa, kan kale shan su-aal, kan mid walba shan u lahaa, laakiin maxaan kusoo sameeyey? Computer kusoo sameeyey. Kadibna hal mar ayaa waxaan tagay analyze, descriptive analyze, kadibna descriptive aan kasii tagay, kadibna maxaan doortay kuwii aan computerka kusoo sameeyey. Kadibna qayb yar oo options ma aqaan camal oo la tagayo waxaa jirto lasoo dooranayo waxyaabaha lasoo bandhiga keliya. Marka maxaan soo reebtay? Mean iyo standard deviation iyo skewness. Skewness waa iska dagi kartiin aan ku iriba. So intaa kadib markuu tableka kuu sameysmo, tablekaa hagaajisanaya, waa qurxinee, captionkiisa u yeele, see lagu yeelahay dhihin hadda xilligan. Intaa ka gadaalna waa report garaysanay. Reportka mar walba waa iskaga gudba ani because of asagu ma aha big deal maaha, taasuu ku imaata le asala. Kadibna waxaa ii dhiman qaybtan multicollinearity. Multicollinearity laba qaab baa u samayn kartaa: SPSS kana waa ku samayn kartaa, Smart PLS kana waa ku samayn kartaa. Smart PLS ka yeelkeedii SPSS ka markaan ku samaynayna see samaynayna? Isla variabladii hadda aan soo bandhignay ya ayaa maxaan samaynayna? Waxaan tegaynay analyze, anagoo datadii compute noo taalaaya ayaan analyze tegaynay, regression linear. Kadibna linearka toos oo uma dhehaynine, options asagana tegaynay. Kadibna waxaan meesha ka saaraynay, ma xasuustaan mise waa tagaa? Optionskaasaan tegaynay. Kadibna waxaan ka reebanayna multicollinearity bis, items iyo wax noocaas camalaa ku jiray, scale iyo kuwaas dhama sheega waana. Laakiin regression waa waxaan ka hadlooyaa. IV gana meeshaad gelay waa taqaanaa, DV-yadana meesha aad gelinayso, I think you know it. Kadibna halkaa ayaa waxaa kuu soo baxayo waxa loo yaqaano variance inflation factor, oo maxaa la rabaa marka sida caadiga numberkaasi inuu ka yaraado number 3, inuu ka hoos maro, ama thresholdkiisu macnaha numberkaas waa inuu saddex ka hoos maraa, ama ninkan kalaa wuxuu qabaaba xataa shan hadduu ka hooseeyo inay caadi tahay. Mar walbana analysis marka la sameynaa sida alaabtii oo buugga camal maa oo la iska dhahayay intaas intaasaasay intaa waxa ay dhehaysa. Waxaa la rabaa inay yeeshaan maxay? Sal iyo raad. Waa sheegay, waxaa leedahay aniga tableka markaan falaqayna maxaa u baahan inaan ihahdo datadeeda multicollinearity. Horta multicollinearity ma sharaxa ayada waxay tahay. Multicollinearity wax kale ma waxa weeyaan predictorska ama variablada IV-ga iyaga dhexdooda xiriir hadduu u dhexeeyo, haddii relationship ka dhexeeyo ama correlation ka dhexeeyo. Maxaa laga wadaa marka? Lama raba sida caadiga in IV-yada dhexdooda xiriir ka dhexeeyo. Iyaga maxaa la rabaa? Inay DV xiriir la yeeshaan maane, iyagu inay isxiriir gareeyaan waa laga quman yahay. Oo maxay halaynaysaa? Waxay halaynaysaa waxaa imaanayo interest, something like shayaalo ma jiraano oo overlap isku sameeyo, wax oo isdhex gala. Kasoo qora su-aal lagu weydiinayo mid kale, laba arrimood dartood waxaa laga yaabaa waxyaabla inay u dhacaan, laakiin haddii labadaas mid kamid lagu weydiiyo boqolkiiba intaas dhicaysa inaysan gaarsiisnayn, laakiin ta kale marka lagu daro ay iskaabaan ee meesha sidaas. So markii labada la isku daro waxaa laga yaabaa inay number fiican sameynayaan ama number badan ayagoon sameynayn. Markii la kala qaado ayaa waxaa laga yaabaa marka qaarkood labadoodii in mid kamid uusanba saamayn ba lahayn oo midka kale isku dhex qaraayo. Badanaa marka laba variable oo sidaas isku ah analysiska lama ogolo marka la sameynaya modelka. So marka waa laga saaraa sida caadiga. Laakiin anyway taasay cabireen caadiga. Marka muxuu leeyahay? Haddii dhammaan variabladana VI factorka ay hal gaaraan way caafimaad. Sorry, hadday gaarto maxay saddex hadday ka yar tahay, ama ninkan kale siduu sheegay shan hadday ka yar tahay, still annaga waxayni waa inoo bad qabaan oo multicollinearity ma jiro, waa ka caafimaad qabiyaa waa macnaha haddiiba ay ka yar tahay saddex ama shan, sida labadaas nin odayaasha ah ay sharcigoodu uu sheegayo.
Intaas marka waa basic. Habeenkii maxaan ku darna markaas? Multivariate kan galnay, gaar ahaan qeybtiisa analysis of measurement. Sida caadiga marka la joogo marka, maxaa la yidhahdaa, Smart PLS kolley isaga hawshiisu waa badan tahay, modelka asalkiisa meeshuu ka imaaday, wax badanaa jira. Kolley waxaas conceptiga eedo islayda iyo akhris badan ay rabtaa, laakiin waxaan rabaa anaga maadaama dad oo ku jira fieldiga aan nahay, si fudud oo kolley datada analysiskeeda wixii naga galay bis ah inaan ka marno, xaggaa ka fiirino keliya, hor ugana socono si waqtiga uusan noogu dheeraanay. Haddaba marka laba waxaa jirto analysis marka la sameynaayo, all in all measurement model marka la joogo, waxaan ka wadaa structural model marka la joogo, measurement model markii basic laga soo tago, waxaa jira measurement model iyo waxaa jira wax la yidhaahdo structural model. Bes labadaas modelaa jirto. Maxay kala sheegayaan marka? Badanaa structural modelku, measurement modelku badanaa wuxuu cabiraa datada iyo caafimaad qabkeeda iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin markii la gaaro structural modelka, iyadu waxay cabiraya badanaa xiriirka iyo waxyaabaha lamidka iyo jiritaankeeda. So marka waxaa horeeya mar walba measurement modelka horeeya. Measurement modelku muxuu cabiraa marka? Marka koobaad tableka waa inaad soo saartaa. Tablekan haddaa xasuusataan waan soo saarnay. Weliba tablekan wuxuu ahaa laba table oo la isku darayay, haddaa xasuusataan. Ya ha, factor loadkan isaga gaar u imaanayaa, kuwaan hal table ay ku imaanayaan. Marka hal maraan click click ku samaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad markaa xasuustiinu ay fiican tahay oo aan isla fahmi doono. Weli revisionkaan ku jirnaa ayaa casharka ma gelin. Softigee ma ku shuba weli? Adi ma ku shubat? Ninkaas analysis uma sameeyey mase ani edit la iisoo dhaadanaya. Smart PLS ma ku shubata horta? Ha, waana geysay datada mo asaa ku analyze garaysmo. Ha de waa Smart PLS ka caadi internetka tege, search dhahane, download dhahane, kadibna waa ku shubane. Keliya emailka wuxuu kugu diraa, soo maha? Fariin, maxaa la code yar, codekaasaa gashanaya, 30 maalmood ku siinaya. Marka wax ma aha big deal, kaas waqti ku dhumi ma doono. Halkaanaan imaanaya ani data ay igu jirtaa. Marka data setkeyga waa kana 400 soo ka kooban. Kadib sidaan u samaynana waa la xasuustaa kulley, horaa usii soconaa marka. So if you remember, adinkaan rabaa inaan idin assignment gareeyo. Marka kan see loo samaynayo? Factor loading intee laga keenayo horta? Factor loading inta la gaaro daatada inaan abuuro, soo maaha? Modelkayga see u abuuraa? Sawirka ma xasuustiin? Saddex mu amase afar? Afar qayb waa, soo maaha? So ko waxay ahayd gratificationka. Gratificationka intaan keensanaya sax. Gratification waxaa soo noqonaya macnaheeda waa motivation oo kale. Kana inta soo dhiganaya mar walba kaasaa dooranaya markaa rabto inaad jihada bedesho. Kan oo kale hoosaan keensanaa, intaas soo dhigaya. Media use ku xigo, shantiis xabaan soo qaada, halkaana dhigayaa. Waxaan isku dayaa inaan match gareeyo. Kadib kan kora u diraa isaga. Mar kale waxaan doonayaa culture one ilaa iyo culture four, sorry. Kadib intaan dhiganayaa isagana sidii oo kale, deetana kan hoos geey. Okay, maxaa ku xigo? Behavior ugu dambeeya mo studygana ogaada, qofka inuu fahmo waa muhiim wuxuu baarayo. Ani waxaan daba ordaa ma taqaaniin? Ani waxaan bursanaya waxaa weeyaan waxa loo yaqaano koley hypothesiskayga. Qofka hadduu xasuusto kan waa dhisi kariyaa. Hypothesiskii inaad haysataa muhiima. Hypothesis marka dushaan ka aqaana ani, adinka koley tiin adinka og. Qaybta waxaa tagaa connect. Kadib hypothesiskayga koowaad maxaa mataqaanaa? AI gratificationka saameynta ay ku leedahay media use. Mar labaad maxay ahayd? Media use saameynta ay ku leedahay culture. Cultureka saameynta uu ku leeyahay social. So saddex hypothesis waa meeshaas, waa saddexdii ahayd directiga da xasuutaan. So saddexda kalena intay ka imaanay? Mar waxay ahayd AI gratificationka xiriirka ay leedahay cultureka due to the mediate. Saas darteed marka la qoraa maxaa la dhahaa marka? Media use-ka si uu mediation ugu sameynaayo xiriirka u dhexeeya AI gratification and culture. Lambar laba maxay noqonaya mataqaanaa? Mediaha to social through culture. Very good. Laba maa meeshaas. Midka saddexaad muxuu u dambeeyey?
Waa from AI gratification ama isticmaalka qofka waxa ka caawinaya ama ku dhiirigelinaya AI inuu isticmaalo, ugu dambeyntii to social behavior through media use and culture. Mid u dambeysa marka waxaa weeyaan sequential loo micnaheedu waxay isku dareen laba mediation. Waana fiiri topiga dhanba mid ugu dambeyso aa matalayso, ogow. Sababtoo topiga maxaa from haddaa xasuusataan from AI sorry, from AI usage motivation ama gratification ama motivation isku mid waaye, to maxay ahayd? Kadibna laba dhibcoodaan dhahay the role of mediators of media use and cultural values. Intaas ay qoreed ani oo micnaheedu tahay kan ilaa iyo kan say isu saameynayaan ayadoo la tixgelinaya labadan isku darkooda ayaga. Marka hypothesiskaaga marka waa inaad sidaas horta ay kaaga daadegtaa. Ana hadda lix baan sheegay, adinka xataa wala fahanteen, soo ma? Waa inaad sidaas u fahansantahay. Kadib shaqada xigta maxay tahay? Si aan u sameeyo tableka koobaad ee factor loading, Smart PLS u malaymayo application ka fudud inuu jiro haddaad conceptiga fahanto. Ma u malaynayo totally, xataa SPSS, xataa Excel ku yaryaraan soo bari jirnaa. Markii publicationka imaatana ogaada waa kan ugu weyn wax lagu daabaco. Hadda article kasta oo aragto inaad maarata akhrisid waxay u badan tahay oo caalami oo high level ku daabacan inuu isaga yahay Smart PLS la isticmaalo. Weliba waa wax cad, macnaha xataa directionkiisa wuu cad yahay markii aad wax ku qori, sababtoo ah tablada la sameeya dhammaantood waa maxay? Waa clear. Kow, laba, saddex, intaas waa la isla yaqaanaa, problemkiisu ma badna marka. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Factor loadingkiisa muxuu noqonaa? Waa inaan halkaan tagaa calculate, kadibna aan sameeyo. Haddaad ogtihiin markanaan tagi doonaa, marna halkaan, marna halkaan, saddex meel laba la tegay ayada dhanba. Hadda markii koowaad maxaan tegayna keliya kan lay aragna, soo maya? Annaga dhan saddex meel kii koowaadaan tegayna hadda. Marka kan koowaad marka wax badan aan ka samayn doonaa isaga xataa. Kadib pathkaasaad noo dooran, by default okay la idhaahday. Okay, markaan iraahdo waxaa ii soo baxaayo reportkiisa. Habeenkii maxaan dhahnaa marka daa xasuutaan? Dhammaan waa inay maxay factor loadiskan ay ka bataan 0.7, sidii sharciga ninka odaga ahaa uu qabay. Nin odagaa jiray oo aan tix raacin, haddaa xasuusataan, ninaan noo sheegay sharcigaas. Ogaadana siduu u yiri waayo, macnaha waa wax caadiyan la isla yaqaano. Article walbo hadda lagu sameeyey haddaad akhris waa ku arkay asifaid oo kale, for example, asaa la xiganayo. Yes, soo dhowsa. Okay, factor loadingka marka waxaa loo yaqaanaa outer. Inta markuu ku qoran yahay factor loading anaga ka dhiga doono outer loading aa la yidhaha mujedi keligaan siinaya outer loading, laakiin asoo listi, sorry, waa kana outer, waxaa la yidhahdaa outer weights, sorry, maya, meel qaldanaan joogaayo. Ha, listigiisa, yes. Hadda markaan aragno marka maxaan arkaynaa? Outer loadiskana maxaan ka dhigaynaa? Factor loadis. Tablekan waa iska hagaajinaynaa. Fiiri tablekan hadda suu u qoran yahay, eeg, wuxuu sheegayaa AI gratification one, two, three, saddexdaas inay ka wada socdaan variableka AI gratification la yidhaha. Culturena waxaa ka socda saddexdan, saddexdan waxay ka socotaa media use. Waa afartii uun, laakiin qaabka uu qoray waa inay little bit professional ahaataa. So maxaa sameeyey aniga bedelkeedii? Variableska oo latentigahan sameeyey. Erayo waxaa jira laakiin xoogaa aan u malaynayo sharaxaad inay u baahan yihiin, laakiin at this time not. Latent iyo waxaas iisan waxba ku wareerin. Inta maxaa ku qoraa marka? Afartii waaweyneed mujada, mid walbana intii uu dimensions u lahaa, intii dimension uu lahaa. Kadibna waa se isugu xigeeni soo qaada leebis inta dhig xogtiisa. Waxaad moodaa marka haddaad tablekeyga sii isugu qaadato xataa inay edit ku samayn karto, soo kadib intaan kale intee laga keenayo waa su-aasha. Waxay cabirayeen waa u noqon doonaa haddii la yidhahdee. Okay, hay xasuusiya intee la tagaa ya path coefficient ma aha hoosaa la aadaa construct reliability and validity, kaas waa. Marka click siiya, tablekan ii soo baxayo. Tablekan markuu ii soo baxo marka waxaan dhahnay kan waa qaadanaynaa, labadaana mid ka mid aan qaadanaynaa, sababto labadan waa isku mid. Composite reliability waa labadaba. Kanna maxaan qaadanaynaa? Asaga waa qaadanaynaa AVE kii ahay waa tableka dad fiirisaan. So marka waa Cronbach alpha result, composite-yadii labada ahaa oo aan mid kamid a soo qaadanay iyo AVE. Maxaa la rabaa marka? Waa soo qaadanaynaa, laakiin meeshan iska trekaboodka waxay u yeeleen ma fahmaysin, because of saddexdan hal variable wada matelay mujada. So hal data yeelanay, saddex afarta kale maxay yeelanay? Hal, hal, hal. Markayna inta ka dambaysana saas leedahay. Su-aasha marka maxay ka taagan tahay? Kan maxaa la rabaa factor loading sida ballantu ahayd?
Composite reliability 1.6 baa.
Kan amase inta?
Waa maya, 0.6-ka waa composite reliability. Waxaa laga fiirinaa koranka arkaynaa sida caadiga. Hal maraa fiiri doonaa, dhib ma laha, laakiin waa laga fiican yahay nambarada noocaas. Weliba fiiri, intaa ka garan kartaaba kalara yeelanaya wixii oo laga fiican yahay. Hadda marka aniga kan muxuu sameeyey? Fiiri, 7 meeshii laga rabo inuu gaaro, 7 8 meelahaas inuu gaaraa la rabaa. Maya, 6 8 miya, something like that, ilaa 7 muusan gaarin. Kanaan qaatay, linekan kanaan qaatay. Labada waa la isku bedela karaa. Midaa midkii kuu fiicnaado qaada adig, laakiin edit ha samayn marnaba. Datadan oga waqtiga qaadana inay saan u hagaagtay ah caafimaadka. Labadaana mid kamid a qaatay bis, labada dhexdaa. Composite reliability waa labadaba ee waxay kala duwan yihiin, model sii kala leeyihiin. Midna A waa, midna kana caafimaad qaba dambe. Kaasaan qaatay, kanna waa wada qaatay, kanna waa wada qaatay. Kan marka asiga halkaa xabaa cudur qaba no Cronbach alpha resultiga, laakiin maxaan ilaashanaa ma taqaanaa? Qole waxaa jirta markii 70 inuu gaaro waaye la yidhi, culummada ma la weynaayo mogtaa kuwa dhaho sida kale. Adana kuwa waxaa jira marka dhaha 60 hadduu soo gaaro waa okay. Ani marka guduudaas ka aado, laakiin still maxaan qaatay? Ninkaas odaga ayaan xiganaya. Kan asoo bukanaa qaataan ku qasbana, Cronbach alpha lagama tegi karo, laakiin labadaana isleh mid kamid ahaan qaadan karaa. Labada marka midna waa caafimaad qabay, midna wax yaraa cilad haysataa, waa iska tagaya kaasa option ay la haysta. Laakiin kan bedel ma leh, kanna bedel ma laha. Okay, kan maxaa la rabaa marka? Kan 70 waa inuu gaaraan dhahna, kan waa inuu 70 gaaraa, kanna waa inuu 70 iyo ka badan noqdaa, kanna waa inuu 0.5 ugu yaraan uu yahay. Sharcigaas uu leeyahay. Intee ka arkaynaa waxaas? Kor haddaad fiiris waa soo arkay. Muxuu ku leeyahay? Fiiri, standard oo factor loadingkeena wuxuu range garaynayaa laga bilaabo numberkan ilaa numberkan, taasoo dhammaantood muujinaysa thresholdka inay ka sarreyso 70-ka ahayd. Ma isla arkayna? Inkastoo indicatorska sida cultural value iyo social behaviorka laba ka mid ahi ee slightly lower loadingkooda, sorry, factor loadingkooda uu yahay lower, uu hooseeyo, laakiin wuxuu leeyahay indicatorskan uma istaajinayno. Culummada qaar sida ninka odagaa 2022-dii uu qoray waxay sheegayaan haddayba gaarto 60 baad ii soo gaarto. Ana marka ninkaasaan ku xalaalaysanayna macnaha isla fahmayna. Okay, waa soo socda. Muxuu leeyahay? Cronbach alpha result sida caadiga ayaduna from here ilaa here udhexaysa, halka xaba cudurka qabaa ku jira mogtahay, taasoo muujinayso in internal consistent uu jiro. Kulli reliability way cabira, waa fahmayna. Cronbach alpha result consistency, jawaabaha dadka inay isu dhadhawaayeen ay cabirta caadiyan. Tii waa dhihi jira no test retest waa xasuustaan reliability caadiga. Internal consistency across study construct. Constructskan lagu sheegayan waa variables ya. Erey construct hadaad aragtay study inta la wado markaan joogno Smart PLS structural model, construct hadaad maqashid waa variable wax laga hadla ama measurement ama indicators waxaas waa. Wuxuu leeyahay ha hase yeeshee variablada qaarkood Cronbach alpha resultiga ayaa waxay ahaayeen weliba mid kamid a mise laba ahayd, something like that. Laakiin wuxuu leeyahay still waa la qaadan karaa sidii labada nin odayaasha ah oo midna 22-dii uu sheegay, midna 1990. Composite maba ahay, maba gaarinba Cronbach alpha result. Composite-ka isagu waa isla kii unbuu cabira asna. Cronbach mise composite? Cronbach alpha result iyo composite reliability-gu labaduba waxay cabiraan internal consistency waxa la yidhaha, way isxoojinayaan, laakiin labadaba in la qaato caadiyan articladu ay aqbalaan Q1 levelka. Laakiin maxay cabirayaan? Internal consistency, oo micnaheedu tahay dadka jawaabaha kala duwan, 400 oo qof aa wareysa soo maa, 400 oo qofood in jawaabahoodu ay isku dhadhawaayeen oo aanay jirin macnaha kale tafaraaruq aad u ahayn u baas. Waana ogow, qasab waa la-aanteed ma la qaadan karo study, ma lagu sii socon karo. So haddana maxaan arkaynaa qaybta ugu dambeyso tana ii dhiman, intaan kale waa sharxa. Ma arkaysaa? Oo maxaan ku ballanna in 0.70 ay ka sarreeyaan, lana ogolyahay ugu yaraan 60 hadday tahay in culamo weli loo helayo, macnaha noo xalaaleyso kan. Laakiin haddaa maxaa rabaa xasuustaan inuu 0.5 ka sarreeyo yaa yiri? Ayada nafkeeda waa lagaa rabaa. Valuesku waxay garaynayaan ku leeyahay numberkan ilaa numberkan dhammaantood, taasoo ka sarreysa numberka ugu yaroo la aqbali karo oo ahaa sida ay dhaheen ninkan odagaa iyo ninkan labaduba. Warkaas raggaasaa aa laga soo xigta wa. So marka overall muxuu leeyahay? Findingsan waxay confirm garaynaya in measurement modelkeena sida satisfactory indicator reliability, internal consistency iyo validity-ga dhammaantood inay tahay maxay? Mid suitable ku ah in loo gudbo structural model. Ogow, structural model weli ma gaarin. Waxaa qabanayna waxaa waa measurement model, laakiin measurement modelka Ayaa noo xalaalay kara in structural loo gudbayo. Structure intaana gaarin marka aan weli sii wado, validity-ka shaqa iga dhiman tahay. Tablekan waa isla fahna soo maasuu ku imaado. Kolley analyse-na waa iska cadiya, problem male. Midna waa idiin sheegaa: tablekan markaa samayso ee aad rabto inaad interpretation samayso, please, sidii caadada noo ahayd, tableka inta iska qaadid ee aad dhab isaga dhex aadid, waxaa u sheegtaa qoraalkan qaado adoo formatkan raacayo, referenceyadaas la xigtana tixgelinaayo, kaygana analyse garay dheh. Taas maxay kaa caawinay marka? Good. Oo markaas macnaha citationadii iyo justificationadii uu la imaan doonaa, and it's up to you hadhowt inaad dadka citationka inta aad ku samaysay aad gadaalna aad kusoo darto. Waxyaaba badanaa marka finalka ku qabsan kara kamid tahay inaad inta citationno aanay gadaal oolin meesha iska soo gashatay, berri gadaal lagaaga qabsaday, lagu yahay some citations, because for AI noocaas marka la isticmaalaa oo example keyga ka qaadato, citationka meesha waa soo galaa, mana aha mid sharci ah oo hadhowti gadaal macnaha sida automatic ma usoo muuqanaa kaas. Maya, qoraal ahaan usoo gelis. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dib intuu noqoto aad citationkii sax usoo raadiso buuggii. Fiiri wadadan aad soo martay, wadda dheer in lasoo maray adiyaa sharcigaa qaba, soo aqri buuggiisi, keen, soo dhis. Anaa laakiin hadda si farsamaysan maxaa samayn? Wixii oo dhisanahay waa isku farsamaysanay, laakiin shaqada noo dhiman maxaa inaan gadaal usoo hagaajino, aad mid citation saxa soo geliso. You know that? Ha, ninkii dad haysana wax weyn maaba dee. Kana dad qaada ee aad internetka dib u noqoto, waa laisla yaqaanaa buuggiisa, saa hore kasoo qabana, kanaa dib u qaadanaya, haddana toos Google-ka u aaday, buuggiisa toos soo qabana, labadooda hal mar isku cite garaynaya. Very, very simple. Yaana kugu wareerin, horu uga soo soco. Shaqada kale oo aan samayna habeenka dare maxay ahayd? Cashirkiiba habeenka hore qaatay ku celinaya xiisadii. Haye, kan samayntiisa soo ku imaanaya kan marka real validity-ga isaga marna waxaa la maraa for, maxaa la yidhaha midkan, Fornell Larcker criterion iyo HTT HTMT. Labadaas labadaba maxay cabirayaan? Marka si fudud aan u sharaxo, waxaa la rabaa tablekan sidiisa usoo baxaa inta markaan joogno kadib waa soo qaadan doontaa. Hadda halkaana joognaa soo ma? Haddaaya waxaan qaadanay marna outer loading, marna maxaan qaadanay construct reliability aan sugayna soo ma? Validity hadda waa kanaha. Validityga marka middaa kore maxaa waaye? Waa HTMT. Tablekan ha iloobi, waa midka hooseeya hadda marka documentkeyga la joogo. Midka koreeyana kuu noqon doonaa Fornell, muxuu ah Fornell ninkaan waa soo ma? Kaasaan dooranaya. Kan marka maxaa la go'aamiyaa mataqaanaa? Waxaa la go'aaminayaa kan iyo kan iyo kan iyo kan oo mar walbaa digitka leftiga ah jira, midigta jira ah, sorry, rightka jira ah, inuu mar walbaa lineka dhinkiisa kale ah uu ka wada weyn yahay. Kan haddaad fiiriso, cid oo la challenge gareeya maba jirtaba. Kan imow, maxaa arkaysaa? Kan imow, sorry, kanaan ka wadaa, wuu ka weyn yahay mujada. Kan imow haddana wuu ka weyn yahay. You see, tableka saasaan ku qaadan. Safka dhan ee inta ka xig waa inuu ka wada weynaadaa. Midka ugu dambeeya mar walba waa inuu kuwa kale ka weynaadaa. Sidaasaad ku analyse garaynaya. So marka tablekaana wuxuu ku imaaday Fornell Larcker, saasuu ku imaaday. Kan kale ee ah, waalaikum salaam, kan kale ah HTMT na sidaasuu ku imaaday isna sidii oo kale waa, macnaha isla qaabkaa loo go'aaminaya. Kadib hadda waxaan galaa structural model.
Matrix list wuxuu leeyahay.
Wax dhan way leeyihiin ee listigaa mar walba isticmaale, mar walba way leeyihiin. Meeshaan kale marka la sii galo, maya, taas waxaa lahaa haddaa inta markaan joogno kanaa lahaa, laakiin hadda meeshaas ma joogno. Haddaa rabta kanaa dooran kartaa kan, laakiin liisuu ka dhigayaa. Badanaa waxaa la doortaa matrixka markuu yahay. Kana maxaa dooranay? Asna matrixka markuu yahay kaasaa dooranay. Marka annaga dhanba inta maxaa ka sameynay structural modelka intaana la gaarin measurement modelka? Maxaan ka sameynay? Mar oo factor loading aan u wada u wacanay, marna reliabilityadii ayaan wacanay, laba marna table maxaan ka sameynay? So wax dhan meesha yaalla waa saddex table. Waa mar aan isku darna factor loading iyo reliability, iyo laba mar oo aan sameynay validity, oo marna HTMT ah, marna Fornell. That's it. Ku noqona hal mar, one minute. Xasuustiina inay fiicnaataan rajaynaya. Maxaan ku dhahay marka koowaad? Outputkaana ii soo baxay mugtaa markaan isku xirxiray. Ko factor loading intee ka helaya? Outer loading, gaar ahaan qaybtiisa listiga waa kan kaas, columnkaas intaan ka qaadanaa. Maxaa kaloo ka dhiman? Saddex columnaa ka dhiman sooma tableka? Hay, intee loo doonaya?
Reliability isla godka adoo joogo halkaanaa tegeysaa oo ku dhufanay lebis, kadibna xogteedu waa tana ah. Xogtaa marka kan iyo maxaan ka qaadanaynaa iyo kan iyo kan. So sidaas oo afar column ku noqon doonaa markii lagu daro factor. Wabillahi tawfiiq. Tableka saas ku dhamaa. Tableka kale maxaa waay? Waa validity, gaar ahaan Fornell Larcker, soo ma? Maxaan sameynaynaa? Hoos u baxaynaa, kanaan tegay discriminant validity, gaar ahaan Fornell Larcker. Haddaan rabo kanaan dooranayo, ujeeda. Haddaan rabo inaan doorto maxay HTMT na waa kana, wadaadkaana iskale, isagana metricskiisaa dooranaya, kana waa kana. So intaas waxaan kaga baxayaa qaybtii habeenka aan sharaxnay. Casharkaas muu dhamaystiraya sharciyadiisa iyo sida loo go'aamiyana kolley waa kuwaanaa mid walba akhris le kaa rabta adi iyo waqti inaad geliso. Hadda maxaan u gudbaynaa marka? Structural model analysis, hypothesis testing. Wixii hore hypothesis ma ahayn, okay? Hypothesis marka hore ma test gareynin, keliya caafimaad qabkaan test gareyn. Hadda hypothesis kaan bilaabay. Hypotheskeena marka meequu ka kooban yahay? Lix: saddex direct iyo saddex indirect. So labadaas table waa loo baahan yahay, laakiin tabladaas waxaa raacsiisan waxyaaba kale. Mida iloobina marka saddexda direct lagu leeyahay caadi waaye, saddexda dambe laakiin mediationa loo yaqaanaa ama indirect relation. Good, aan samayna marka. Tablekaana ugu horeeya waa saddexdii haddaad fiirisaan oo directiga ahayd. Maxay kala ahayd? Waa marka koowaado AI usage motivation lagu xiraayo media, waa marka labaado media consumption lagu xiraayo cultural value, iyo cultural value marka lagu xiraayo. So macnaheedu wax kale ma aha, waa inta markaan joogno waa from here to here, from here to here, from here to here, that's it. Saddexdeeda oo toos tooska isku ah waay. Waa from this one to this, this one to this, this one to this. Wuu bilaado directiga see loo sameynaa waa tablekaas. Marka waxaan tegaynaa markaan baagaan iska leeyahay, editkan ku noqonayaa, kadibna waxaan tegaa calculation. Marka hore maxaan maraya kan soo maa? Hadda maxaan aadaa bootstrapping. Bootstrapping markaan tago, 5000 halkaan ku qoran, ogow. Hal meel iska fiiriya, meeshan yaray ku qorantaa most important faster mujada fasterka iska daaye, complete iiga dhigdhe. Macnaha waqti yar uu qaadanayaa, laakiin haddii aad faster ka dhigtid waxaa kugu dhici doona analyska qaarkood uu kaa diidi doona. Soo marka dulqaad yeela, adi computer fiican dad haysatana waaba iska xalismi doontaa. Marka meesha shanta kunana marka qaarkood way yareeyaan studyada qaarkood, laakiin mo strong waxaa ah mar walba inuu 5000 yahay. Yes, now completed, wuu soo saaray waxyaabaha. Marka tablekan waa kan, waa qaadan doonaa, ogaada sawirkan. Laakiin meesha maxaa qoda qornada dhammaantood oo ah p value le. Meesha marka p value-ga maxaan ka dhigi doonaa? Paths and p value. Intana waxaan ka dhigi doonaa outer way, maxaa la dhahay, loading factor loading iyo p value, si markaa qofku uu hal mar u arki karo. P value-gan dambe waa iska dayi karaa, laakiin mar walba qasami ah. Midda koowaad maan ka dayi karaa? Mar ii ogolaanaya ma jirto inaa path coefficientiga bis aan qoro, saas daraaddeed duplicate camal uu qormaya dhimana. Anyway, maxaan arkaynaa marka mar walba numberkan iyo numberkan iyo numberkan waxay muujinayaan xiriirka variablada, macnaha outer loadingkoodi waa macnaha mataqaana effect size. Okay, haddaba marka maxaan samaynayaa? Waa shaqada koowaad laga rabo. Sawirka waa haystaa horta, waa kanaa mujeeda. Sawirkan copy le soo dhahay, asaga wax weyn maaha. Waa dul imaanaya le, right click dhehe, kadibna muxuu ku dhahayaa? Export as image. Kadibna waa qaadanaya, xagga le dhiganaya. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay tablekana suu ku imaanaya. Tableka wax kale ma isla asaga leewa. See loo sameyna tableka? Marka laba meela laga kala keenaa. Mar waxaa weeyaan p valuegan bisaa target ku yahay iyo betada, marna waxaa weeyaan 95 confidence intervalka. Waxyaabaha qaar inay isweydaarsamaan waa la diidan yahay, ogaada. Haddaa xasuustaan confidence interval marka la isticmaala maxaan dhihi jirin? Labadaa number waa inaysan eber aysan ku dhex jirin, ma xasuustaa? Oo ay ama minus leeyihin ama plus leeyihiin. So marka iska ilaali inay iswaafiqi weyso kan iyo kan. Columnkan adaa kusoo darsana result waay, laakiin tableku intuu ka imaanaya waa su-aashayda koowaad. Okay, tableku wuxuu ka imaanayaa halkan ay ku qoran tahay final result. Marka la fiiriyo path coefficient kaasaa ku dhufanay. Inta maxaa ka soo baxa marka tableka? Waa isagii oo dhammaystiran dad fiiriso. AI gratification to from culture to From media to xagga markaa geysana waa iska qurxinaya. Lambar laba, waxaa ku caddaynaysaa kan hypothesis one inuu yahay, kana hypothesis two, kana hypothesis three. Ha, easy. So tableka waa kaasa, waa soo qaatay, wax kale ma samayn. Intaan la imaada maxaan ku daray keliya ereyadii gaagaabka ahayna maxaa ka dhiga sida caadiga ahayd hadday gaagaab ahayn soo ma xasuustaan. Kadibna betadan maxaa waa? Betadan wax kale maaha, columnki waxaa waa koobaad, magaca kale u qoraa iisan ku wareerin, original sample o a qoran, laakiin maxaa waaye? Beta waa horgali caadiga ah. Ha, waa ku qori kartaa, laakiin analysis saasaa la isticmaalaa. Okay, kan badanaa lama qaato, iska daa. Kanaan u baahannahay, sorry, maya, labadaba uma baahnin, waa iskaga tegi kartaa. Kadib t statisticskan waa u baahan taha, waa iskaga tegi kartaa, horta waa qaadan kartaa, laakiin p value waajib oo maxay muujinaysa saddexda hypothesis inay yihiin significant, oo macnaheedu tahay supported, oo ahayd macnaha hypothesis muxuu ahaa in ay xiriirkan jiraan saddexdaba. Kadibna waa la taageeray waay now, maadaama p value ay noqotay. So intaas waa sameeyey. Maxaa ka dhiman tablekan? Ii sheegay keliya inta ka dhiman ii sheegay. Betadan waa haysanaa sax, xagga waa ku jirta, kanna way ku jirta sax, t statisticskan kanna way ku jirta, kanna annaga gacanteena kula darna. Meesha waxaa ka maqan yaa waay significant confidence interval koomo wax weyn maa. Inta imaam confidence interval godkaan leeka dooro, click sii, kadibna waa kanaa labadaas kolamaa qaadee tablekaaga ku hagaajisanay ubiyaa tawfiiq. Waana inay iswaafaqaan, ogow, labadaba dee lower iyo meeshan waaba iga qaldan tahay. Lower iyo maxaa waaye iyo upper. Maxay muujinaya marka? Labadaas number waa inay maxay aysan zero ku dhex jirin, macnaha 0.36 waaye to 0.5, macnaha eberta koray ka wada jiraan, soo ma? Kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo. Maxaa la diidaa marka? Inay minus iyo plus kala noqdaan. Hadday plus iyo minus kala noqdaan, meeshan significance ma noqon karto. That means p value-guna waa qaldan yahay. Marka waa in isku heraaca warkaaga laba maree go'aanka, marna kanaa go'aamina, marna maxaa go'aamin wey, marna kanaa go'aamin wey macnaha. Laakiin ugu dambeynta hadda maxay wada muujinayaan? Inay tahay significance. Kadibna hadda analyze garay, analysis sheegi mayne isla marka. Okay, next maxaa amar? Tablekan waa fahnay, H sub one, H sub two iyo waxaasan ku darsan. Midna ogo, marka analyze u diraya waa inuu hypothesiskaaga si fiican u yaqaanaa ee ayada oo aad isla fahantaan, sababtoo markii la go'aaminayo H sub one waxay tahay waa la taageer uu leeyahay, taasoo muujinaysa AI used gratification inay positive significance effect ay ku leedahay. Natiijadaana soo qaatay, natiijadu ka soo qaatay dee waa columnkii koowaad. Sidoo kale resultigu maxay muujinaysaa? Ha, warkii uu sii muujinayaa. Kadib intuu soo gaaray H sub two muxuu dhahaa hadda? Sidoo kale H sub three haddana muxuu dhahaa? Sidoo kale empirically maxaa waaye? Testigeena marka la fiiriyo support ayada. So intaasaan kaga baxaa, kanna sidaasaan kaga baxaya. Hadda maxaa igu xigo marka meesha? Marka hal midaa jirto oo inta ka bilaabanayso oo la yidhaahdo structural modelka naftirkiisa predictionkiisa ama saadaalinta uu samaynayo how strong ay tahay, ayada naftirkeeda lasii cabiraya. Marka mar maxaa la soo saaraa? Waxa la yidhaahdo waxaa la soo saaraa mar R square, mar waxaa la soo saarayaa F square, marna waxaa la soo saarayaa Q square. Saddexdaas iyo qayb la yidhahdo ha intaas le waayo, saddexdaas le waa. Maxaan ku dhahay? Saddex square waa R square, F square iyo Q square. See loo soo saaraa waa marka mid walba se maxaa laga filaya? Intaa yartaa hordhac waa aysan ku wareerin yaha waa predictive availability ability-ga, sorry, macnaha predictionkan abilitygiisa ama strong intuu yahay la testgaraynaya si in loogu kalsoonaan karo in kale loo cabiro. Coefficient determination marka waxa la yidhahda la cabira marka koowaad oo R square ah, horgalaha how strong uu yahay, macnaha saameynta variablada. Haye, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan aadayaa dibaan, waxaan ugu noqonayaa Smart PLS. Kadib waxaan sameynayaa F square. Meel dheer ma jirto horta, waa tanaa R square, sorry, tablekii koowaad R square markaan click siiyo waxay siinaysaa R square awdaniya may R caadi ha R waa tanaha tableka, laakiin iska fiir hal mar soo u dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay R square iyo Iyo R square adjusted, kadibna interpretation. Numberka marka heshiisaa inta jiro waa arki doonaaye. Maxaa horta la sameynaya? Kan waa iga dhiman yahaaba yaa shaqadan kuma soo darin, meel dhaxaa isaga tirtira u malaynaya, laakiin waa ku daraysiin, la socda. Maxaa sameynaya marka? R square aa doorane. Kana muxuu u yahay? Columnkaas R square waa kaas, R square adjustedna waa kanaha. So labadooda soo qaadane. Kanada inta ii dhig, intaas laga rabaa, laakiin inaan copy soo iraa maana sidaa kale kusoo qaadi maayaan u malaynaya. Tableka dhamaa soo qaadi maayo, no haafaaf ma laha inaan tagge columnka keligii ma la soo keligii saan noo soo qaadaa. Waa inaad tableka dhan inta qaado meel kala geysa, intaa rabta ka soo qaadato haddana. Macnaha kala qaaqaad ma laha, no xaafkan yarka ii qaad intaana ka rabaa ma jirto. Copy haddaan iraahdo waa adeegga dhaman wadaa, tableka dhamaan ka wadaa. Kadib xagga markaa geyso intaa rabto. So tableka waxa laga rabaa marka maxay noqonayaan? Waxba in weerin R square iyo inaad kusoo darto adjusted R square. Okay, tableka labaadna maxaa laga rabaa? F square-ka, F square ya waa idin tusabay, waa kanaha. R square waa kanaha. Markaa click siiso qaybtan waxaa qaadanaya keliya columnkaasaa ka qaadanaya, kanna sidoo kale columnka koowaad la ka qaadanaya bas, wax kale uga baahanta ma laha. Ha, interpretationkaasa wuxuu u baahan yahay fahan. Marka intay ku qoran tahay heshiiskaas hadhow tableka ka dhex heli doontiin. Awday meela iga fiiri, meela week iyo waxaa ku qoran tahay. Ha, may meel heshiis ku qoran yahay, laakiin ma arki wey. May weak inuu yahay waa ujeedaa, laakiin meel la dhahaysaa jirtay intaas hadduu ka hooseeyo saas waaye, something like that. Kulli waxaan u malaynayaa midka finalka inay igu jirto. Kan waa mid dhex maraya. R square-ka waa iga maqan tahay yani articleka waa la diri rabaa ku raxaa. Kan xataa kuma jirta, errorkaas waa taagan yahay, laakiin anyway dhib ma lahan. Waxaan u malaynayaa somewhere inaan kusoo qornay. Anyway, hadda saddexdooda muxuu leeyahay? Weak waay, soo ma? Ustaad, numberka waxaa jira, waxaa la dhahaa haddii uu ka yar yahay 25 waa weak. Moderate-na wuxuu yahay 35 ilaa iyo 50. Maya, sorry, 25 ilaa iyo, maya, 35 hadduu ka yar yahay waxaa la dhahaa weak waa. 35 ilaa iyo 50-na moderate waa. 50 wixii ka badanna maxaa la dhahaa? Strong waa. That means hadda dhammaantood maxaa arkaynaa inay ka hooseyso 35 inay I think saas ma huba, laakiin qaab noocaasaa jiro mood la isticmaalayo ee heerar ah. Heerarkaasaa marka lagu cabiray, kadibna interpretation uu saaray, wuxuu leeyahay waa weak, laakiin still it's okay. Ha, awde.
According to the recommended benchmark, all are meeshaas highlight ku saaran. Benchmark aad sheegayso waxaa la rabaa 35 wixii ka hooseeyo.
Ha, laakiin benchmarki meesha igu qorayaan raadinayaan oo la ah. Waa xasuustaa meel igu qoraa, laakiin waa arki la ah inta inuu ku jiraa la rabaa, no, because benchmarki la islama yaqaan waqti heshiis la og yahay waa in laysu sheego, waa la yidhaha from there to there to there, saas waa ka soo tag. Kan isla arag marka tablekan soo ku dhismaayo. Okay, F square imaanayna. F square see loo sameynaa? F square wax weyn ma ayadana meeshay ooshaa. Keliya maxaa u baahan tahay inaad hoos u baxdo, kadibna F square doorato. Keliya maxaa ka qaadanaya marka? Qaybtan bes. Kadib waa kaa waa soo qaatay markay sidoo. Kadibna inta maxaan ku qoray? Medium iyo inay dhammaantood medium ay yihiin F square, which is okay, laakiin medium inay yihiin see ku cabira waa ayada naftirkeeda.
Meelahan inay ku qorataa raba, ma aqaan sababta aysan u qorayn. Medium effect inuu kuleeyahay mujadido cultural kuna maxaa arkaynaa medium effect inuu kuleeyahay DV-gan. Sidoo kale consumption mediaha small effect ayuu kuleeyahay on cultural, laakiin small effect intay ku qoranta haa kana small laga rabaa miya? Because of 13 uu kasii hooseeyaa kan. I think 25 hadduu gaar inay moderate ahayd meelahaas ama medium, laakiin all about it meeshay ku qoreedaa iga maqan qoraalkaas. Kan marka meesha ku imaana maslahaynaa kole waxaad dhib ka jiro keliya waa fasiraada ah, wax kale maaha. Haye, markuu ugu dambeyso waxaa ii dhiman intaana bixin. Marka waxaan rabaa markii aan tagnay halkan ee gaar ahaan aan bootstrap tagnay, meeqa shaqaan qaban? Kan koobaad markaan tagnay waa xasuusanaa, si wuxuu ahaa soo maahan structuralki waa soo maa measurement yaan ka wadaa, sorry. Kan structural shaqadiisa ku qabana meeqa table aan ka samay? Mar table waxaan ka samaynaa direct relationka ahaasa, mar kalena maxaan ka samaynaa garaafka, mar kalena maxaan ka samaynay R square, marna F square. Hadda maxaa iga dhiman marka? Q square iyo hal shaqoo kale oo ah indirectiga hypothesis. Soo saddex kale ma dhimin. Ha, saddexdaas marka isla xaafadaana laga sameeyaa. Ha, indirect marka la dhisaa isla meeshaana laga galaa. So marka ma haddaa hore ka sameeyaa mise maadaama aan dul joogno tablekan oo r oo waxaa iga dhiman, laakiin ogaada markaas Q square-ka. Okay, because dika waa soo noqonaa, noo shaqa igu noqonaya. See loo sameynaa marka? It's going on. Haye, raali noqda hal mar. Waxaan sii wadanaynaa. Hal mar waa iska tirtiray modelkii, marka inaan kusoo noqdo waa ku qasbanahay. Saas daraaddeed waxaan iska sii samaysanaya Q predictorka indirect waa usoo noqonaya. Maxaan leeyahay marka markaan tan samaynayo waxaan ku qasbanaya inaan idhaahdo halkii aan ka tegi jirnay, sorry, bootstrap in la sameeyo, laakiin waajib waa mar walba. Raali noqdo, hal mar aan sameeya asaga. Okay, tableka waxaan samaysanaya marka la yidhaahdo away tableka waxaan samaynayaa oo halkan ii yaalla. Kan waa ka gudbayaa Q squareka, laakiin hal mar waxaan samaynayaa midkan la yidhaahdo mediationka oo indirectiga ah. Intaa ka arki kartaa mediation analysis aan dhahaa. Tablekiisana waa kanaha. Tablekiisa marka see loo samaynayaa? Halkan imaw, wuxuu lamid yahay directiga sidii loo sameynaya. Direct markaan sameynaya keliya maxaan tegayn? Pathskan le ku dhufanayna soo ma? Kadibna intaan qaadanayna iyo waxaan ku darsanayna confidence intervalka bas. Sidii oo kale waa asagana keliya, laakiin maxaa la tagaa bedelkeeda? Meesha ay ku qoran tahay indirectiga mujada, meesha aan path ka dooraya markaan maxaan dooranaa? Kadib maxaa ii soo baxaa? Fiiri, hypothesiskii kala duwanaa. Laakiin meesha hal ciladaa jirta: hypothesiskaaga soo u kala horreeya adiga waa inaa saxdaa, cid kuu saxaya ma jirto. Maxaa kala jeedaa? Meesha maxaa ii qoran? Fiiri, media use. Midka koowaad muxuu sheegaya? Inkastoo shaashada aad inuu yartaan u malaynayo. Media use to culture hypothesiskaas number ku ahaa inuu hadda aniga waxaa rabaa four iyo five iyo six laba ma waxaa meesha u jooga k four. Marka taas waxay u baahanta inaa hypothesiskaaga taqaana soo masay kala ahayn. Aniga four kana ii aha u dambeeyo, shanna kana ii aha, lixa ugu dambeeyana muxuu ii ahaa mataqaanaa? Kii wax dhan ay isdaba haddaa xasuusataan. Okay, kadib intaas kadib maxaan samaynayaa? Tablekeyga maxaan soo qaadanaa? Sidaa daaya camal direct markaan samaynaya, godkaan hore labada dhexda uma baani iyo t statistics iyo p value. Kadibna maxaan ku darsan doonaa? Confidence intervalka oo labadaan ah. Tableka si fiican u fiiri markaa, kadibna decisionka intaa kuu sheegay maxaa ka dhiman? Tablekan markaa imaado, horta pathskaa loo doonaa asaga midka asalka oo directiga ah, laakiin indirectiga maxaa la tagaan ku rahay? Ehe, markaan tago saddexdoodaba waa qaadanaya, laakiin columnkan uma baahni, kana uma baahni. Waxaan qaadanayaa kow betada iyo t statisticska iyo p value. Ha, iyo waxaan ku darsanayaa confidence intervalka labadan ah. Ha, kadibna gadaala waxaan kaga darayaa decisionka bis.
That's it. Oo dhammaantood inay significance yihiin ayay maxay ay muujinaysaa. Oo markaa micnaheeda testigeena cusub waxaan kusoo saarnay in AI gratificationka inuu saameeyo markay imaato cultural value-ga inay ka qayb qaadato maxay media consumption patterns, oo macnaheedu tahay in markii caadi loo testgareeyana ay saameynayeen, markii media consumption patterns la isticmaalan still number intii directiga ahayd ka yar ayuu laakiin still saameynaa. Waa it's okay. Waa marka waa wax cusuboo soo saarta. Waa kan ku xiga media consumption patternska waxa uu saameynaa asna social behaviorka, laakiin markii loo maro due to the cultural values. Kana maxaa weeye? AI gratification usage to social behavior due to the media consumption patterns and the cultural values. I don't know inaad saas fahanteen. Tablekaas saasuu ku dhamaaday. Marka cashirkiina meeshaasuu ku dhamaanayaa oo analyska, laakiin maxaa inta ka dhinaa oo kasoo booday?
Inuu saameynta ay
Taasaa laga rabaa. Haa, waka inta imaw. Marka halkaan imaw, maxaa ii dhinaa keliya meeshaan? Q square. Q square ka see loo sameynaya? R square iyo F square waa sameynayaa. R square ka asaga waxaa la tagaa meel la yidhaahdo calculator ku noqonayaa. Kadib maxaan tagaa PLS predict, kaasaan ku dhufanaya, keligaan siinayaa, shaashadana iisoo bixi doonto, start aan le, okay aan dhahay. Kadib wuxuu iisoo saarayaa outputkan cusub. Kadib waxaa tegay midka ay ku qoran tahay halkan ay ku qoran tahay PLS predict, kadibna tablekaan soo qaadanay. Loo jeedo tablekaan soo qaadanay. Tablekan marka standard uu leeyahay, standardka xagga ka akhri kartaa. Waa kana table horta, waa kana sidiis inuu yahay mujeedin. Dhammaantoodna qoraal ahaan maxaan ugu qoray interpretationka inay yihiin predictive relevance, macnaha in oo uu okay yahay, prediction ahaan loo isticmaali karo ee modelka natiijada oo wax lagu saadaalin karaa ka wadnaa. Oo maxaan arkaynaa marka structural modelka marka la joogo, waxaan ninkan odaga ah Q squarekiisa ayaan u isticmaalaynaa criteriada la yidhaha, taasoo haddiiba mar uu ka weyn yahay eber ay muujinayso acceptable predictive maxay capability, sida ninkan odagaa sharcigaana baray. Intaas marka waa hordhac table 10. Laakiin hadda haddaan fiirino, muxuuna leeyahay? Variabladeena waxay muujinayaan Q square predictive value inay confirm garaynayaan model prediction relevance, oo dhammaantood markaan fiirino way ka wada weyn yihiin. Markii nambaradooda la fiiriyo ilaa iyo kan mid walba gadagadaal u qora, way ka wada weyn yihiin number maxay? Zero way ka weyn yihiin, taasoo muujinayso satisfactory predictive performance of the proposed structural model. Oo macnaheedu aan leenahay testigan wuxuu halkaa ka caddaynayaa in maxay loo isticmaali karo prediction. Wabillahi tawfiiq. 10 table mise 11 table aan sameeyey. 11kaas table tomorrow waa u baahanaa saaxiibayaal. Waa ogaa daafi in culays ka jiro, laakiin kolley markaan waa dhowdaan u malaynaa. Ya fiiri, xataa haddii aadan dhammaystirin daatada, fadlan daatadayda ma idiin soo dirino Excelka? Haa oo maya? Hadadna haysan wax weyn maaha, one click waa haddaan soo dhigaa. Tayda ku practice gareeyo intaan sameeyey, intaa indhaa isku qabatid oo kayga meel dhigtid, kaaga adi samayso. Mar draftigaa 11da table inaad samayn karta isku day fahmaysaa. Lambar 2, berri methodologygaan sharxaya, because of articlekaygu dhamaystiran halkaan u yaalla aniga waana dir rabaa caawadaanaan dir wayaaba. Sida loo diro kolley isbari mayno mogta hadda anaga